Diyaaradda Air France ayaa waxay si degdeg ah u joojisay duulimaadyadeedii kadib markii Badda Cas ay ku aragtay wax iftiimaya oo loo malaynayo inay yihiin gantaalo balastiga oo ay Xuutiyiintu ay soo rideen. Duulimaadkan ayaana si degdeg ah loo joojiyey, iyadoona sidoo kale cabsi ay soo wajahday dadka markaasi saarnaa diyaaraddan, iyagoona sidoo kale mas-uuliyadda diyaaraddan ay sheegeen in ay hakad geliyeen duulimaadyadoodii sababo la xiriira cabsi markaasi laga qabo in gantaalo balastiga ay haleelaan diyaaraddan. Diyaaradda Air France ayaana waxaa markaasi duulimaadyadeeda ay ku dulmaraysa Badda Cas kadib markii duuliyaasha diyaaradda loo sheegay inay arkeen wax iftiimaya oo joog sare oo hawada ku socda. Dhacdadan kadib, duulimaadyada kale ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku qasbanaadeen in ay dib ay ugu laabtaan Badda Cas, iyadoona wararkii u horeysay ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay gantaalo balastiga ay ku rideen, tallaabo markaasi la xiriirta inay isku dayaan siday u joojin lahaayeen duulimaadyada Badda Cas. Ma jirto ilaa haatan wax warar oo dhacdadan kasoo baxay Xuutiyiinta, mana cadda in ay tani ay la xiriirto howlgal ay ku doonayaan Xuutiyiinta inay xiraan hawada Badda Cas oo saameyn ku yeelanaysa isu socodka hawada ee caalamka si ka badan xirnaanshaha badda. Arrintani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli toddobaadkii hore laga maqlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti inay bilaabi doonaan wejiga shanaad ee howlgal ay ku taageerayaan Gaza, oo markaa uu ku sheegeen waxyaabo cusub in lagu arki doono iyo sidoo kale inay awood horley adeegsan doonaan. Arrintani ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xiisadda Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale Xuutiyiinta lasoo warinayaa inay taageero ay ka helayaan Iiraan iyo sidoo kale dowladda Ruushka, oo iyadana markaasi lasoo warinayo in hub culus ee u dirtay dhinaca Xuutiyiinta wadanka Yemen. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.